Soomka bishan Shacbaan la soomayo, Nebi Maxamed wuu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam, isagoo tusaale inoogu ah. Waayo wax alla wixii cibaado ah waa tawqiifi. Tawqiifi waxaa looga jeedaa rasuulkaa lagaga daydaa sala allahu calayhi wasalam, sidaynu uga maqalay iyo muuqaalkaynu ka aragnay. Xadiidkaa saxiixaynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Caaisha, Allah ka raali noqdee, waxay leedahay: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalama yasuumu shahran akthara min Shacbaan wa kaana yasuumu kullah. Nebigu wuxuu ugu soom badnaa bishan Shacbaan marka Ramadaan laga tago. Riwaayooyinka qaarkood waxay leedahay dhammaantii wuu wada soomi jiray, qaarkood waxay leedahay wuu soomi jiray ilaa qaliilan. Marka kullahudaa culimmadu waxay ku fasireen kaa qaliilka sheegayo, macnihiisu waxa weeye inta badan buu soomi jiray, ama sannadaha qaarkoodna waabuu wada soomi jiray, sannadaha qaarkoodna qayb ka mida buu soomayay. Usaamatu bnu Zayd waa xadiidka labaade, isaguna rasuulku weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, uu leeyahay soomka u badan ee aan arko Ramadaan marka laga tago waa bishan Shacbaan. Maxay ku dhacday? Nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi bishan dadka cibaadada qaflad kaga dhaca, oo xagga horena Rajab bay badiyaan, xagga dambena Ramadaan, labadaasee udhaxaysa. Marka cibaadaday dadka qaarkood ka gaabsadaan. Midda labaad, camalkaa la kor yeelaa bishan ilaa rabbi alcaalamiin, ilaaha addoommaha Rabbiga waabaa loo kor yeelaa. Wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, aniguna waxaan jecelay camalkayga iyo warbixintayda in Ilaahay malaa'igtu ay gaadhsiiyaan anigoo sooman. Marka axaadiidtaas labada ah waxay naga filayiin qaar badan oo ku soo arooray ficilkii nebiga iyo fadligu u sheegayba. Xikmadaha ku jira in Shacbaan la soomo ama nebiguu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam, afar xikmadood bay culimmadu sheegaan. Midi waa taa xadiidka ku cad oo nebigu wuxu uhi waxaan iswaafajinayaa wakhtiga camalkayga Ilaahay loo gudbinayo, ilaa mar walba addoommaha addoommo kalaa la socdo malaa'iga oo intaa wax inaga qorayo shar iyo khayr, oo hawshooduba intaa tahay, oo inagu intaynu shaqaysanayno iyaguna way inaga shaqaynayaan. Marka camalkayga Ilaahay loo gudbinayaa wakhtigaas isaga oo aan soomanahay, maadaam la kor yeelayo bishan camalkii. Marka camalkii mar waxaa la gudbinayaa 24-kii saacadood, marna waxaa la gudbinayaa Isniintii Khamiista, marna waxaa la gudbinayaa sanadkii mar. Waxaa soo warbixinaabaa inaga tegaya oo Ilaahay loo qaadaya, la horgeynaya subxaana wa tacaala. Xikmadda labaadee ku jirtaa waxa weeye tawdi'atan wa tadriiban liramadaan. Bishii Ramadaan baa loo sii tababaranayaa. Camalku markuu kugu cusub iyo markuu caado kuu yahay isku mid maaha. Marka adigoo la soo qabsaday bishii Ramadaan soomkii ayaa la gelayaa oo Shacbaan in badan soo soomayay, wax sahlan buu kuu noqonayaa. Dadka ka baqaya ama ka warwarsan noqon maysid, wuu kuu dhib yaraanaya. Arrinta saddexaad waxa weye, waxaa laga yaabaa bay culimmadu leeyihin inuu nebigu safarro iyo wax ku soo beegmo, sunnayaashii caadiga u ahaa Khamiisaha iyo Isniinuhu intay ka tagaan ayuu ka daba tegayaa, soo qallaynayaa bishan Shacbaan intaanay Ramadaan soo gaadhin. Xikmadda afraad waxay noqon kartaa bay leeyihin xaasaskiisa, sidaynu xadiidka Caaishee soo socda ku arki doono, way soo qallayn jireen wixii dhaafay xaydka intii ay lahaayeen ee aan dee cibaadadani waajibka ku ahayn ayay Shacbaan ka soo gaadhsiin jireen. Markaa si ay dumarka cibaadadaasi ugu dhib yaraato, isaguna wuu la soo qallayn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xikmadaha afartaahe waxa ay ka mid yihiin waxyaabuhu nebigu u badin jiray bishan Shacbaan soomka la soomayo. In la soomo bisha Shacbaan ayaamaha surarka loo yaqaano, waa ayaamaha cadcad, oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa ayaamaha dhexe baan leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa in looga jeedo kuwa dhexe oo ayaamulbiidka ah. Marka ayaamulbiidkaasibaa xadiidkuna uu dhiiri gelinaya ama ayaamaha dhexeba. Cimraan ibnu Xusein ayuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: hal sumta min surari hada shahri shay-an? Qaala laa. Bishan ayaamihii dhexe ma soonta? Mee maan soomin buuri. Markaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa afdarta fasum yowmayni. Bisha Ramadaan markaad dhammayso 2 maalmood soon, oo aad ku kabayso soomkii ku dhaafay bisha Shacbaan dhexdeedii inaad soo soonto. Markaa macna xagga hore iyo xagga dambe waa lagu fasiray, laakiin surarku waa xagga dhexay u badantay. Markaa qofkii awalkiibuu ka soomi, aakhirkiina wuu ka soomi, dhexdana wuu ka soomi, xasba alistidaaca, sida uu kolba u karo. Qadaa'u Ramadaan aw maa faata min aramadaan.
Aw asiyaam aw isawm alwaajib cala alcabd. Dad badan baa waxaa lagu leeyahay soom si kastaba ha kaga tago, ama cudurdaar ha lahaada markuu ka tegay ama yuu lahaan. Markaa qofka muslimka ahi wuxuu isku dayayaa intaan bisha Ramadaan soo gelin wax alla wixii qallo lagu lahaa inuu ka soo gaadhsiiyo dumarkii uurka lahaa, kuwii jaqsiinayey, qofkii bukaanka ahaa, kii musaafirka ahaa, wax alla wixii soom kal hore ka tege lagu lahaa. Qofku waa inuu arkaa fursaddan intaan kii faralkaa soo gaadhin, ila wakhtiga Ramadaan waxba lama qalleeyo, waa cibaada mudayiqa, waxaan Ramadaan ahayn ma qaadi karto. Haddii ay soomkaasi uu daba maro Ramadaanna, culimada qayb ka mida baaba qaba qofku inuu ku tacadiyo raashin uu raacinayo soomka, sidaa daraaddeed in laga gaadhsiiyo qallihii. Waxaa la mida qallihii kafaara gudka, waxaa la mida qallihii nadarka, waa soomkii waajibka ahaa oo dhan in dumarkana lagu dhiirigeliyo, rag iyo dumarba, oo laga gaadhsiiyo qofkii mar haddii uu awoodi karayo uu soomi karayo.